Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay in Puntland ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Daacish oo mas'uul ka ahaa ururinta lacagaha baadda ah oo ay ka qaadaan shacabka Boosaaso iyo kuwii fulin jiray qaraxyada. Taliyaha oo la hadlay saxaafadda ayaa xusay in howlgal ballaaran oo ka dhan ah Daacish uu ka socdo magaalada Boosaaso, isla markaana shacabka si dhow ay ula shaqeynayaan ciidamada amniga, taasoo sare u qaaday guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Gaashaanle Sare Dirir waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgallada ay qayb ka yihiin dadaalada lagu ciribtirayo kooxda Daacish iyo ururka Al-Shabaab ee Boosaaso ku sugan, isagoo xusay in firxad badan oo kasoo cararay buuraha Calmiskaad ay gacanta ugu jiraan laamaha ammaanka. Magaalada Boosaaso ayaa ka mid ahayd goobaha ay Daacish sida weyn ugu ururin jireen lacagaha ay ugu magac dareen sakawaadka, iyagoo bartilmaameedsan jiray cid kasta oo diida bixinta baadda. Wararka ayaa sheegaya in ganacsatadii hore u bixin jirtay lacagaha ay hadda joojiyeen tan iyo markii ay bilaabatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad, kaasoo xadiday dhaqdhaqaaqa kooxda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.